Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale walaalkiin Mahdi Miicaad. Qofku marka uu rabo inuu website create gareeyo, horta website-ku wuxuu khuseeyaa waa laba qof. Website-kuna waxa weeyaan waa meel qofkii ama shirkadii uu waxa uu sameeyo ama serviceka ama khidmadda ama alaabta uu iibiyo uu kusoo bandhigo. Website-ku waa sida google.com, facebook.com, net, org, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa website. Waan kuu sheegi doonaa website-ka faa'iidada ay tahay iyo waxyaabooyinka loo isticmaalaya, laakiin website haddaad tidhaahdid, wuxuu ka dhexeeyaa waa laba qof: waa qofkii website-ka sameynayey ee create garinayay ee developerka iyo qofkii loo sameynayay ama shirkadii loo sameynayay. Marka mar hore waxaan kaga hadlay bay ahayd shirkad haddii ay rabto inay website samaysato, faa'iidada uu website u leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo adigu haddii aad rabtid inaad website samaysid, waxyaabooyinka lagaaga baahan yahay iyo waxyaabo iyo sidaad website u samayn lahayd. Waxaan ku tali jiraa dhowr video isku daba xiga inaan kaaga waramo ama aan kaaga sheekeeyo website idea sidaad u heli lahayd ama sidaad u samayn lahayd designkeeda. Mar hore waxaan kasoo hadlay wayd HTML iyo CSS. Marka hore waxaan kasoo hadlay wayd graphic design. Website-ka marka la sameynayo intaasoo dhan isagu wuu koobsadaa, waayo shirkad marka ay rabto in ay samaysato website, way ku iman. Kaba soo qaad adigu haddii aad rabtid inaad website-ka u samaysid, way ku iman, waxay ku oran website-ka noo samee. Marka shirkaddu ma kala garanayso maxaa design ah, maxaa developmentig ah, maxaa programming u baahan, maxaa qaybtan kale u baahan, laakiin adiga ahaan iibinaya khidmadan website-ka ayaa laaga baahan yahay inaad baratid. Marka bal waxaan ku dadaali bal ina aan ku iftiimiyo sidii aad u noqon lahayd website developer, sidii aad lacag wanaagsanna aad uga samayn lahayd mustaqbalka. Wax kastaba wuxuu ku bilaabmaa isaga oo yar eh, inaad yari ku bilaabi lahayd, kadibna hadhow tooloo miiran aad ku shaqaysan lahayd. Website creationku maanta waxa weeyaan waa shaqooyinka aad maanta meel kaste aad uga shaqayn kartid. Laazim ma aha qofka inaad la joogtid. Adiga oo wadanka aad doontid jooga ayaad qof website aad u samayn kartaa. Haddaba website-kani faa'iidada uu adiga kuu leeyahay as a developer, adiga oo raba, adiga oo ku tali jira inaad ku shaqaysid, adigaan faa'iide muxuu ku leeyahay? Faa'iidooyinkiisa waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxa weeyaan, adigoo shaqo iska haysta uma baahnid inaad shaqadaadii ka tagtid, waayo waa waktigiisu wuu kooban yahay, ama waktigaad qofka u tegaysid eed u samaynaysid way yar tahay. Imanka waxaad ka soo qaadaa qof farsamo yaqaan ah oo kooraan maxay ahayde ama laydh raba inuu i hagaajiyo, maya guriga ayaa rinjigiibaa iga xumaaday, inuu qofku waxaan rabaa guriga inuu rinjigii sameeyo. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan inuu ii yimaado, uu rinjigii ama gurigii arko, soo ma? Marka shaqada website creationku ay shaqooyinka kale kaga wanaagsan waxa weeyaan, adiga oo meeshaa doontiska jooga ayaad qofkii website u samaynaysaa. Marka faa'iidada uu adiga ku yahay waxa weeyaan, shaqadaada maxaa ahaday laazim ama kuma qasbanid inaad shaqada aad ka tagtid. Faa'iidooyin kale uu adiga ku haysto waxaa ka mid ah inaad waktiga aad rabtid inaad samaynaysid, waayo qofkii mar haddii aanad la joogin oo on distance ama adiga oo ka dheer aad ugu samaynaysid, waxay ka dhigan tahay waktigii adiga ku munaasibka ayaad u samayn kartaa. Kaba soo qaad shaqaad haysaa, shaqadaa imanka waxaad ka soo rawaxday 5tii galabnimo, maya habeenkii baad ka soo rawaxday, xilligaa ayaad samayn kartaa. Haddaba website-ka inta aanan ku tusin sida website-ka loo kareeyo iyo website-ka sawiradiisa iyo waxaynkaas sida loo helo, website-ka marka la sameynayo laba qaybood oo waaweyn ayuu yahay, aniga oo inta kale kuusii gelin. Mid waxa weeyaan website u baahan development ama website u baahan oo la yidhaahdo web application. Waa application, laakiin website wax lagu qorqoro ma aha. Kaba soo qaadi marka youtube.com ama facebook.com Ama Instagram.com. Shirkadahaas oo kale waxa weeyaan waa sawiro, waa qoraal, waa sawiro, waa videoyaal, waa buttons la taabanayo oo like iyo dislike, waxyaa caynkaasoo birana. Marka qeybtaasi waa web application baa la dhahdaa. Qeybtaasi waa website, laakiin application idil baa laga sameynaya. Language fara badanna waa lagu sameeya. Iyo waxaa kale jira website isagu qoraal ah, sida iminka website-ka journaalada oo kale, website-ka akhbaarta oo kale. Website-ada akhbaarta u badan oo midhan waxa lagu isticmaalaa waa wax la yidhaahdo content management system. Af Soomaaligeeda ma garanayo. Content management system yacni waxay ka dhigan tahay sida Microsoft Officeka markaad qoraysid oo kale, waad qori, table baad dhexgelin sawirka, maxaa qoraalka waad haddaad doontid madow baad ka dhigi, haddaad casaan baad ka dhigi. Sida Officeka oo kale marka la qorqorayo oo kale ayaa loo isticmaala. Marka kaasi uu dhib yar yahay oo se loo isticmaalo website-ada ugu fara badanna maanta caadiga. Website-ada waxaan ku leeyahay aan shaqo badan u baahnayna kaaba isticmaalaan oo content management system. Haddaba content management systemkani waa system idil oo kuu diyaar ah. Markuu kuu diyaar yahay, adiga ayuunbaa isticmaali doonaa. Maanta adduunku horumar buu gaadhay. Horumarkaa uu gaadhay waxa ay ku tusaysaa example yar oo aan kuu soo qaata. Imanka maanta waxaad rabtaa guri inaad dhisatid. Guri marka aad rabtid inaad dhistid, guriga laba siyaabood baa lagu sameeyaa, oo inaad guriga aasaas ka soo bilowdid oo jaajuur ama dhagax dhagax kala duldhigtid. Marka adigaa waxaasoo dhan wada wada maya. Imanka maanta casriga waxaa jira guryo iska diyaara ama guryo iska diyaara oo waxaad tidhaahdaa daaqadii iyo albaabkii iyo dushii sare alaab iska diyaaraad soo iibsanaysid baa jira ood ku rakibaysid. Laakiin kaba soo qaad imanka haddii aad tidhaahdid, imanka albaabka iga dambeeyo oo kale, haddii aad tidhahd aniga ayaa guriga ku samaynaya, dee saacaddaa kaa dhici soo ma? Ood gurigiina aad aqalkiina aad tirahd waan samaynayaa, albaabkiina aad tirahd anigu waan samaynayaa, dee waxaan ku leeyahay waqti fara badan bay kaa qaadan. Laakiin guriga maanta markaad samaynaysid, albaabka isagoo jadiida ayaad kasoo iibsanaysaa, waad ku rakibanaysaa. Marka website-kuna maanta waa sidaas oo kale. Website-ka waad bilaabi, markaad bilowdid in baad adigu samayn, in kalena waa ku diyaar ee waad isticmaali uun. Waana ku tusi doonaa waxyaabooyinka aad isticmaalaysid, ama plugin ha la yidhaahdo ama theme ha la yidhaahdo. Waan ku tali jiraa haddii la yidhaah inaan ku tuso. Marka contentiga maanta la isticmaalayo, war duqsiga soo kay dhibay. Contentiga la isticmaalayo dhowr baa u caana maanta. WordPress ninka la yidhaahdo waa shirkad weyn oo caalamiya, PHP bay ku samaysan tahay, laakiin maanta isaga ayaa u caan. Haddaad tirahdo website-ka ani keligii baa samayn oo PHP baa ku samayn, wallahi waqti fara badan bay kaa cuni. Markaas riskiga security wax fara badanna kama gaadhsiin karsid. Laakiin WordPress markaad isticmaashid, website uu ku dhib yaraan. WordPressku ma lacag baa mise waa bilaash? WordPressku isagu waa bilaash. Qayb lacag way jirtaa, laakiin uma baahnid qaybta lacaga. Haye, website-ka markaan sameynayo maxaan samayn doonaa ama halkeen gelin doonaa? Website-ka marka aad sameynaysid, had iyo jeer website-ka wuxuu kaa rabaa waxa weeyaan waa meel la dhigayo. Hosting iyo waxaa la kala dhahdaa iyo domain. Examplekii gurigaan kugu soo celiye. Guriga marka la dhisayo ama aqalka marka la dhisayo, meel waa jagadii, waa dhulkii bannaanaa oo gooni baad u iibsan, midna waa aqalka dhismihiisii. Website-kuna waa sidaas oo kale un, waa jagadiioo maxaa aaday aad iibsanaysid, domainkiya iyo hostingkii oo ka dhigan halkee baad website ka samaynaysaa. Marka ugu horeysa ku odhan maayo lacag bixi saaad website-ka aad u samaysid, laakiin waxaan ku tusi doonaa inaad website-kani isaga oo freeya aada local ku isticmaali doontid ama shirkado bilaasha aad ku samayn doontid. Maanta intan introduction ha noqoto oo website-ka website-ada aan samayn doono say introduction u noqoto, waayo Intaan idhaahdo website baan samaynaya, haddaan mashiinka ama laptopka haddaan kuu tago, waxaa dhici karta inaad waxba fahmi weydi. Laakiin intaasoo dhan waxa aan kugu macnaa waxa weeyaan si aad marka oros ila fahantid. Intii fahansanna idinkuna waad raali ahaanaysiino intan introduction ha noqoto. Laakiin mar kasta anigu waxaan ku tala jiraa wax marka aan bilaabayo inaan kasoo bilaabo qof aan waxan maqlin. Kaba soo qaad hooyo guriga joogta oo rabta inay maanta lacag ziyaada samayso oo website samayso, maya nin waalka iya oo shaqo haya oo shaqadii ay ku yar tahay lacagta uu qaadanayo, laakiin maanta rabaa website-kani iyo samaynteedu inuu lacag kale oo ziyaada inuu noqdo. Marka sidaa ahaan ayaan ku tali jiraa. Marka waa saa daraaddeed waxaan imanka intan introduction uga dhigayo, laakiin mustaqbalka waxaan ku tusi doonaa sidii loo sameynayay. Wuu badnaan doonaa, laakiin waan ku yaryarayn doonaa si aan waqtigaagana aan uga qaadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.